Bismillahi raxmaan iraxiim. Arday, waxaan halka ku baran doonaa insha Allah waxbarashada fogaan dersiga ah ama waxbarashada ee foga aragga fog. Waxaan insha Allah halkan ku qaadan doonaa maadada af Soomaaliga fasalka saddexaad. Waxaan halkan ku qaadan doonaa cashirkeena koowaad oo ciwaankiisu uu yahay asluubta wanaagsan ama habdhaqanka wanaagsan ee looga baahan yahay ardayga. Marka cashirka koowaad insha Allah waxaan si faahfaahsan ugu baran doonaa asluubta wanaagsan. Dhammaadka cashirkana ardaygu wuxuu insha Allah awoodi doonaa inuu ka jawaabo dhammaan weydiimaha iyo waxqabadyada aan weydiin doono insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Marka si fiican ula soco asluubta wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan ee ardayga. Sidaad ku arkaysaan sawirkan ama idiin muuqda, waa nin oday ahaa iyo wiil yar oo ka gudbinaya ama tallaabinaya jid uu baabuur soo hayo. Wuxuuna ka kala joojiyey sawirku, wuxuu istaajiyey wiilku, waxa uu istaajiyey gaarigii buu joojiyey, kadibna odaygii buu gacanta qabtay waayeelka ahaa. Odaygu wuxuu wataa walba kooradaha iyo koofiyad, wiilkuna waa wiil yar oo arday ahaa oo gudbinaya jidkaasuu tallaabinaya. Marka sawirku intaas aynoogu joogo si aynu cashirka u aragno, waxaynu tegaynaa insha Allah bogga xiga. Waayahay, waxaan cashirkan aan dhegaysanaynaa, kadibna sheekadan iyo waxaynu iswaafajinaynaa cashirkii hore. Waxaan dhegaysanayaa casharka, dabeedna akhrinayaa. Axmed waa arday asluub wanaagsan, waa wiilka magaciisii ninka waayeelka ahaa ee waddada ama jidka ka tallaabinayay ama gudubsiinayey. Axmed waa arday asluub wanaagsan, waxbarashada waa uu ku wanaagsan yahay, waalidkiisana wuu maqlaa. Waxaa laynoo sheegay Axmed inuu arday wanaagsan yahay, waalidkiisana uu dhegaysto, waxbarashadana uu ku wanaagsan yahay. Intaasaa laynoo sheegay. Haye, dharkiisa iyo buugtiisu mar walba waa nadiif. Axmed waxaa laynoo sheegay mar walba inuu yahay arday buugtiisa iyo dharkiisu ay yihiin nadiif. Marka ardayga mar walba waxaa laga rabaa, ardayga wanaagsan waxaa laga rabaa in buugtiisa iyo dharkiisa iyo qalimaankiisa iyo mar walba inuu daryeelo, uu ilaashado nadaafadooda, inaan laga jexjexin baa la rabaa, sida Axmed oo kale. Jimcihii hore Axmed waxa uu tegey magaalada. Maalmaha jumcada ahaa ardaydu waxay iska tegi karaan meelahaas magaalada ahaa si ay usoo ararkaan waxyaabihi ayna arag intii hore. Axmed jimcihii hore waxa uu tegey magaalada, waxa uu arkay nin waayeel ah oo tukubaya amba luudayuu arkay oo waddada dhexdeeda maraya. Ereyga tukubaya waa luudaya ama qof waayeel aha oo si tartiibaha u socda. Marka Axmed markuu suuqa aaday maalinka jumcadii, waxuu arkay nin waayeel ahaa oo jidka dhexdiisa tukubaya ama marayuu arkay, waddada dhexdeeda ama jidka dhexdiisa maraya. Jidka baabuur fara badan baa haysay. Marka Axmed wuxuu sameeyey, baabuurtii intuu joojiyey ayuu gacanta qabtay, waddada ayuu gacanta qabtay, ayuu gacanta qabtay oo waddada ka gudbiyey. Axmed markuu arkay ninkii odayga ahaa oo jidka haya, gacantuu qabtay, baabuurtii buu ka joojiyey, dabeedna waddadii buu ka gudbiyey. Markuu ka gudbiyey baabuuradii, markuu waddada ku arkay ninkii odaygaa gacanta qabtay, baabuuradii si wanaagsan ayay waddadii uga istaageen. Axmed baa ka istaajiyey oo kala hadlay. Marka baabuuradii waa ka istaageen. Axmed ninkii buu weydiiyey halka uu u socdo. Ninkii ayaa ugu jawaabay amba yidhi, "Aabe weynow." Marka uu jidkii tallaabiyey ama uu jidkii ka gudbiyey, odaygii waxau Axmed ku yidhi, "Aabe weynow, soo barbaar, waxa aan ku socdaa isbitaalka." Axmed ninkii wuu waday oo meeshii uu rabay ayuu geeyey. Axmed Yare wuxuu soo wadaba jidkii buu ka gudbiyey, markaa wuu kaxeeyey, haddana wuxuu geeyey isbitaalkii buu geeyey. Kadibna ninkii waa u duceeyey Axmed. Waayahay, cashirkaas intaynaan waxqabadyada amba layliyada u gelin, cashirkaas waxaan ku soo barannay arday inuu Axmed yahay arday asluub wanaagsan, waxbarashadiisa ku fiican, inuu yahay arday mar walba nadaafadiisa iyo buugtiisa ilaashada, iyo inuu yahay arday ixtiraam u haya dadka waayeelka aha oo asxaan u sameeya. Marka saddexdaas qodobba adigana waa laga rabaa: inaad waalidkaa dhegaysato, inaad waxbarashada ku fiicnaato, inaad nadaafadaada ilaashato.
Intaaba waa lagaa rabaa. Waxaanu samayn doonaa insha Allah inagoo cashirkii hore een soo barannay u tixgelinhayna ayaa waxaan ka jawaabaynaa dhammaanba weydiimaha soo socda ama wadarba weydiimaha soo socda iyo waxqabadyada soo socdaan xallin doonaa. Waxqabadka koowaad waxaad dhammaystirtaa weeraha soo socda. Waxqabadka koowaad waxaad dhammaystirtaa weeraha soo socda. Kow ba waxaa lagu yidhi Axmed waa arday asluub. Adigaa laga rabaa meesha inaad ku qorto waxa ka maqan. Axmed waa arday asluub, ma arday asluub xun buu ahaa, ma arday asluub wanaagsan buu ahaa? Adigaa lagaa rabaa inaad sheegto ardayow. Ta waxaa lagu yidhi waxa uu gashadaa kabo, kabo sandaluhu qabay ama bannaan, afka hore bannaan, kabo dadan buu qabay. Adigaa sheegaya taana arday, adigaa lagaa rabaa. Ja waxaa lagu yidhi ayuu tegey, waa la baneeyey ama jiitin xariiq ayuu tegey. Waxa ka maqan meeshaas adigaa lagaa rabaa. Xa waxa uu arkay nin, ninkuu arkay muxuu ahaa? Ma dhalinyaro ahaa, ma waayeel buu ahaa? Adigaa lagaa rabaa ardayo inaad sheegto. Waayahay, waxqabadka kaa xiga ee labaad haddii aynu u soconno, ciwaanka waxqabadku waxaa weeye isla doono. Okay, waxqabadka labaad ayaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Isagana ayaa la rabaa arday inaad ka shaqaysaan. Waan aqrinaynaa. Waxaa lagaa rabaa ciwaanka meesha ku qoran adiga oo tixgelinaya inaad raacdo amarka lagu faray ama waxa lagu dhahay samee. Isla doono ereyga iyo lidkiisa. Ereyga lidka waxaa loola jeedaa ereyga iyo kasoo horjeedkiisa. Ereyga waxaa ka soo horjeeda adigaa laga raba inaad keento. Tusaale oo kale, qayb ka mid a, hal ka mid oo tusaale aan ka shaqayn doonaa insha Allah. Nadiif baa meesha ku qoran. Nadiif shaxdan soke ee dhinacan aha, inta xariiqa dhexda ah ka sokaysa ee dhinacan bidixda ah kasoo ama cirifka soke kasoo xigta, waxaa lagaa rabaa inaad keento, inaad ereyga nadiif ka soo horjeeda inaad keento amba lidka ku ahaa. Lamber 2, wanaagsan. Wanaag waxaa ka soo horjeeda ee iyadana qaybtan ku jira waxaa la rabaa inaad la doonato amba aad ku aadiso, amba qalin qaado oo ku xariiq, amba soo qaado inta hortiisa keentid ku hor qor. Labadaa midkii adiga kuu fudud samee, laakiin ereyga la micnaha ku aadi. Lamber 3, nin maxaa ka soo horjeeda ama lid ku ahaa? Waxaa lagaa rabaa isagana inaad keento ereyga lidka ku ahaa nin ee meeshan soka ku jira. Waa inta xariiqa ka sokaysa dhinacan ka soo agta lagaa rabaa. Midda afraad waxaa lagu yidhi duco. Duco maxaa ka soo horjeeda amba lid ku ahaa oo ku jira shaxdan khaanada soke? Adigaa lagaa rabaa inaad ku aadiso. Maalin maxaa ka soo horjeeda iyadana amba lid ku ah? Hal midaan ka shaqaynaynaa waa yahay nadiif baan ka shaqaynaa. Nadiif waxaa ka soo horjeeda amba lid ku ahaa wasakh. Qaybta kale aan u kacaynaa ee xagga ahaa madow maxaa ka soo horjeeda? Ereyga madow maxaa lid ku ahaa? Adigaa lagaa rabaa inaad ka dhex raadiso ereyadaas, kadibna aad ku aadiso lidkiisa amba ereyga ka soo horjeeda. Lamber 2 waxaa lagu dhahay dheer. Waa qaybta midigta ahaa ayay dambe ayaan aqrinaynaa. Dheer maxaa ka soo horjeeda amba lid ku ahaa? Adigaa lagaa rabaa waxa ka soo horjeeda. Number 3 waxaa lagu yihi ardayo waxaad keentaa aabe lidkiisa lagaa rabaa, aabe lidkiisa amba ka soo horjeedkiisa. 4, cir maxaa ka soo horjeeda? Okay, haddaan ku celiyo mar labaad, isla doono ereyga iyo lidkiisa amba ereyga iyo ka soo horjeedkiisa ayaa lagaa rabaa. Nadiif ereyga ka soo horjeeda ee khaanada soko ku jira ayaad ku aadiraysaa. Ereyga nadiif ereyga lidka ku ah lagaa rabaa. Wanaagsan ereyga lidka ku ah amba ka soo horjeeda ee qaybtan aad ku aadinaysaa isagana. Nin maxaa ka soo horjeeda amba lid ku ahaa? Isagaa lagaa rabaa isagana inaad keento ereyga ka soo horjeeda. Duco maxaa ka soo horjeeda amba lid ku ah? Ilaan duco waan garanaynaa, waa wax loo duceeyo, ducana waa wax wanaagsan. Maxaa xun oo ka soo horjeeda? Meesha laga raadinaya iyadana waa ku jirtaa. Maalin waa maalinta caadiga aha, iftiinka cadceedu soo jeedo. Maxaa ka soo horjeeda oo ayna cadceed joogin oo isagana meeshan ku jira? Adaa lagaa rabaa. Hal midaan ka shaqaynayna markaa arday, middaas koowaad aan ka shaqayno. Nadiif waxaa ka soo horjeeda wasakh. Marka waxaa lagaa rabaa inaad afarta kale isku aadiso adiga oo samaynaya fallaaro, mid walbana midkiisa u geniya amba ereyga soo qaadaya oo hortiisa ku qoraya buuggaaga layliga. Qaybta labaad, madow. Number 1, qaybta labaad ee dhinaca midigta xigta, madow maxaa lid ku ahaa? Madowgu waa madowgii aan qiinay, Midabka ahaa amba xilliga ahaa ee markuu habeen gobolku dhaco maxaa ka soo horjeeda? Adaa lagaa rabaa. Lambar 2, dheer maxaa ka soo horjeeda amba lid ku ahaa? Dheer waad garanaysaan, maxaa lid ku ahaa amba ka soo horjeeda? 3, aabe maxaa ka soo horjeeda asagana? Aabe waa ninka wax dhalay amba carruur dhalay, markaa amba waayeelka ahaa ee duqa ayga noqday, qof waayeela, marka maxaa ka soo horjeeda asagana? Waayo, cir maxaa ka soo horjeeda? Cir waa kan inaga koreeya, maxaa isagana ka soo horjeeda oo inaga hooseeya? Adaa lagaa rabaa. 5, bad maxaa ka soo horjeeda? Bad waa badda aad garanaysaan ee biyaha leh, maxaa ka soo horjeeda? Kana hal mid aan ka shaqaynaynaa, halkaa mid aan ka shaqaynayno. Bad maxaa hal mid aan ka shaqaynaa ka soo horjeeda? Bad waxaa ka soo horjeeda biri baa ka soo horjeeda. Haddaan tagno waxqabadka saddexaad, waxaa lagu leeyahay waxa aad ka doorataa qowska ereyga ku habboon weerta, kuna qor buuggaaga layliga. Qowska ama bisha furan ee xagga ka xidhan markaad aqrido, ba weedhaa markaad aqrido, labada erey ee qowska ku jira amba bisha ku jira midka ku habboon buuggaaga layliga ku qor, ardayow. Axmed waa arday asluub ba. Axmed waa arday asluub haye, ma arday asluub xunbaa mise waa arday asluub wanaagsan? Waxaan cashirka ku soo barannay adigaa lagaa rabaa inaad samayso. Ta, Axmed waa arday. Axmed waxa uu tegey magaalada. Axmed waxa uu tegey magaalada. Hakad ama hakad tuulada midkuu tegey adigaa lagaa rabaa. Waayahay, ja waxaa lagu yidhi mootooyin baabuuro bil baa la furay, mootooyin hakad baabuuro bil baa lagu xiray ama qows baa lagu xiray ayaa dhinac walba kaga yimid. Ninkii odayga ahaa markuu waddada ka gudbayey dhinac walba maxaa kaga yimid? Adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Waayo, waxqabadka isagii baa sii socda, weli waxqabadkii hore inoo socda. Xa, ninkii waa uu habaaray, hakad duceeyey. Markuu Axmed ninka waddada ka gudbiyey amba uu jidka ka tallaabiyey ninkii odayga ahaa, Axmed ma loo duceeyey mise waa la habaaray? Jawaabta buuggaaga layligaad ku qoraysaa, ardayow, insha Allah. Waayahay, waxqabadka afraad waxaa lagu yidhi qor ereyadan sida ay isu xigaan. Ereyadan sida ay isu xigaan markii laga hadlayo ba, ta, ja, xa, kha, baataajadii, ereyadan sida ay isu xigaan adigoo sidaa ka soo tixraacaya u qor baa lagaa rabaa. Marka meesha waad aragtaa: bas, tuke, kalluun, yaanyo, jiir, xun, berri, nal, suul, aqal, doon, mindi, ukun, dheer, ri, mayrah, il, wan, ey, fur, fure, ay fure. Adigaa lagaa rabaa inaad samayso, ardayo, insha Allah, inaad sida isugu aadiso oo aad ka shaqayso qaybtan, inaad siday tahay uga shaqayso, mid walbana aad buuggaaga layliga insha Allah ku qorto. Sidaasaan rajaynayaa insha Allah jawaabtana.